يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، meel kastoo naga daawanaysaan, nagala socotaan, waxaan idiin rajeeyaynaa Ramadaan maqbuul iyo ciid mubaarak. Maanta oo ay tahay Ramadaankii maalintii 28aad oo su-aalaha dad badan ayna soo weydiiyeen, insha Allahu tacaala maanta waxaa marti noo ah oo su-aalaha nooga jawaabi doono sheekha jaliilka ee caalimka ee wada garanaysaan ee faqiiha ee maanta Ilaahay fursadda noo siiy inaan la kulanno, Sheekh Muxidiin Laanshe. Marka intaanan su-aalaha u gudagelin, marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha mikrofoonka inuu barnaamij kusoo dhawaado.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa ku dhowahay axbaabta wixii soo jeedshan, wixii karaankay ahna waa ka sheegaa insha Allah.
Allah sheekh khayr Allah siiyo. Haddeertan waxaan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala su-aalaha, iyadoo aan su-aalaha ay isku eg egyihiin ba waxaan kasoo dhiganaynaa intii isku dhow hal su-aalaan kasoo qaadaynaa insha Allah. Sheekh, su-aasha koowaad saa-ilkan wuxuu weydiinayaa: waa xilliga ugu fiican ee zakaatulfitrida la bixin karo, waa xilligee?
الحمد لله رب العالمين، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Su-aashaas waxay tahay waqtiga ugu fiican oo fitrada la dhiibo. Waqtiga ugu fiican oo fitrada la dhiibo waxay ka mid tahay shan qaybood oo waqtiga fitrada ka mid ah. Waxay leedahay fitradu waqtuljawaas, waqtigii bannaanta inaad bixiso, iyo waqtulwujuub, waqtigii kuu waajibtay, iyo waqtulnadbi, waqtigii sunno tahay in la bixiyo, iyo waqtulkaraaha, waqti in la bixiyo ay karaahita la gaarsiiyey, iyo waqtulxurma, waqti ay xaaraam tahay. Marka haddii aan shantaba, inkastoo la iweydiiyey waqtiga ugu fiican, inaan shantaba aan isku daro si loo faa'iidooda ay waasic noqoto ila quman. Waqtiljawaas waxa waaye Ramadaanka markuu dhashaba waa la iska dhiibi karaa fitrada. Markii bisha Ramadaan ay sugnaato waa la iska dhiibi karaa. Keliya waxaa la fiirinaa bisha aakhirkeeda qofka aada siisay inuu sifadii mudashada uu ku baaqi yahay, sifadii oo wax ku qaadan lahaa markii wujuubka la gaaro waqtigiisa inuu weli ou haysto. Haddii maalan qofta ay ridowdo, diinta ka baxda, iyo ama nin qaniya uu noqdo, tanaad uu noqdo, aysan fitro la sii karin, markaas waa isbedele. Laakiin haddii uusan isbedelin, waa ku gudaysa, waa ku bannaan tahay Ramadaanka awalkiisa inaad iska bixiso. Waqtul wujuubkana waxay tahay waqtiga maalinta Ramadaan ugu dambeysa. Haddii habeenka ku xigo ciidda ahaa la arko bisha, haddii la arkana waqtul wujuubaa la yidhaah. Qofku waxay ku waajibaysaa fitradu in qeyb Ramadaan kamida ay joogtay, qeyb Shawaal kamidana ay joogtay. Qofkii mathalan qoraxoon dhicin dhinta waxba lagama dhiibo, naagtii la furo waxba lagama dhiibo, addoonkii la xoreeya waxba laga dhiibi maayo. Haddii bacda alquruub qofta ay mathalan dhalatana waxba laga dhiibi maayo. Haddii aad markaa xaasamisato, naag aad soo guursatona ka dhiibi maysid, wahaakada. Labada qaybood marka qoftu inay isku joogto ay sakadu ku waajibta, zakaatulfitriga qoraxda Ramadaanna ay joogto, ciidda waqtigeerana ay joogto. Waqtigaasna waxaa la yidhaha waqtulwujuub. Waqtiga oo sunnada ah oo in la dhiiba ay fiican tahay waa kii nabiga qowlkiisu kusoo arooro ahay, nabigu inuu amray in anta aan la aadin salaada ciidda intaan loo dareerin in la bixiyo. Marka waagu markuu bariyo maalinka ciidda ah, markii waagu bariyo iyo salaada ciidda inta aan loo dareersano la aadin, waqtigaasaga ugu fiican in la bixiyo fitrada. Weliba waxaa sunno ah in salaada ciidulfitriga waxyar la dibdhigo si waqtiga fitrada bixintiisa oo waasic noqdo. Waqtigaasna waxaa la yidhaha waqtu nadbiga la yidhaha. Waqtulkaraaha waa maa bacda zawaal ila alghuruub. Haddii la gaaro waqti duhur la gaaro ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa la bixin karaa, laakiin waqtigaas karaahi waayo. Haddii la dhaafsiiyo oo qoraxdu ay dhacda maalinka ciidana, Wax cudurana aysan jirin, xaaraan may noqonaysa markaas. Marka shantaas waqti ay leedahay, waqtiga ugu fiican waqtiga u dhexeeya waa.
Maasha Allah, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Inuu taas su-aasha si fiican baa u faahfaahisay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa miqdaarka la bixinayo, yacni meeqaa la bixinaya zakaatulfitrida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Miqdaarka la bixiyo waa midka nabigu cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, sidii ummadda muslimiinta ay ka dheregsan tahay, axaadiis saxiixa ay soo aroortay. Waxaa la bixinayo horta waa raashin. Raashinka qadarkiisuna waa saac. Saac macnihiisu waa suuska. Suuska wuxuu u waasic yahay, uu noqdaa afar shoodood ama afar mud ama afar madaal, cidba waxay u taqaan. Afartaas madaal saaca waxa lagu xisaabinayana waa midkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina laga isticmaalo, maadaama nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Almikyaalu mikyaalu lmadiina walwasnu wasnu Maka." Shayga mar hadduuba la beegaayo, waxaa loo fiiriyaa aaladda wax lagu beego midda Madiina laga isticmaalo. Marka saaca magaalada Madiina laga isticmaalo, adduunyada kale haddii sawa lagu sameeyo, saacyaal kale, siicaan kale haddii lagu sameeyo, ma xisaabno. Laakiin waxaa laga maarmaana waxa la bixinayo marka hore waa makiil, ma ahan mawsuun, lama miisaano. Ilaa adiga inaad iska ogaanayso oo shaygii makiilka ah inta wasan ka naqanayo waa ku ogaan kartaa, laakiin asal waxaa ah in la beego badarka hal suus, afar shood ama afar madaal. Madaalkaas sharciga ahuna aniga mid ka mida ayaan arkay oo nin sheekhaho weyn oo Sheekh Xuseen Cabdalla yidhaa oo magaalada Madiina uu ka soo qaatay. Yaan aniga cabirkiisa aan joogay, waxaana ku cabiray asaga shoodaas ima taal, laakiin maadaama sheekhu dadkii hore ahaa oo muddo badanna jiray, xajka tegi jiray ilaa in badan oo cumrigiisa ka mid a, maalin aan goobjoog u ahaa in shoodii Madiina sheekha uu ka keenay lagu beegay raashinkii fitradda loo bixinayo oo galley ah. Markaas halkii mud wuxuu noqday, saac waa afar mud, halkii mudna wuxuu lafac noqday shoodan la yidhaaho saliid qumbaha lagu keeno CBC da, midda weyn, mid haafaa waayo dambe gadaal la keena ma ana, midda weyn oo la egyahay. Marka haddii wax la beegaayo, shooda oo CBC da afarteeda lagu beegaa. Markaas waxay miisaan ku noqoto adigu kiil ahaan u bixi. Marka qadarka la rabaahu waa suuska sharciga. Haddii shood shood la yidhahna, afar shoodood waaye. Billahi towfiiq.
Maasha Allah, sheekhan Allah ku siiyo. Saa'ilkan saddexaad wuxuu leeyahay: zakaatulfitrida ma siin karaa walaalkay oo reer lan waxba haysanin, asigana mid kaloo nala dhashaa jiray, saas ma usii wareejin karaa oo ma la isku celcelin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la samayn karaa. Waxaa shardiga qofka la siinayo zakada, zakaatulmaal iyo zakaatulfitr waa isku mid. Sideedii sinfi oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay oo inama sadaqaatu lfuqaraa aayaddaa suuratulbaraa ku jirta lagu sheegay, qofku inuu ku sifaysan yahay shardiya. Mar hadduu sifadii uu leeyahay, haddii aad siiso adiga waa kaa baxda fitradii. Asagana fitra laga rabay, haddayse xataa ku waajiban hadduu iska bixiyo waa fiican tahay inuu iska bixiyo, xataa haddaysan ku waajibayn qofta, haddaysan waxaysan waxba ku waajib ma, laakiin adoon waxba waajib kuu ahayn waa iska bixin kartaa. Maxaa yeele duhratun lisaa'imuna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, soonkaagay faa'iide u tahay. Asagana haddii uu qof kaloo sifadi wadata oo miskiin ama faqiir ama deyn lagu leeyahay ama musaafir hadduu siiyo, asagana waa ku baxaysaa. Kulli familka dhan hadduu isku wareejiyo oo waxba isku lahayn, waxaa shardiga dadku inaysan dad wax isku laho waajib isku aysan ahayn oo asale farac isu ah ama niya xaaskiisa isu ah, dadkaas wax isma siin karaan, ilaan qofaa laga rabaa dadkaas waxooda. Laakiin dadkan kale oo kale gooni goonida ah ama qaraabada ama walaalo isla dhashay ah, qof tala siinayo sifadii aayaddu ay sheegtay oo wax lagu siinayo mar hadduu leeyahay waa la siin karaa. Bilahi tawfiiq.
Maasha Allah sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay asigana: maalin baa anigoo sooman dhegta wax isaga shubay, markii mana aanan ogeyn inay yani inay iga jebinayso soonkaasi, see wax laga yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxyaabaha soonka buriya waxaa ugu horeeya la yidhaaho wusuulu caynin ilaa jawfin, shay cayn ah oon riix aan ahaynin inuu gaaro meel guda lagu tilmaamayo, gudahaasoo asal ahaan amba ha furnaato ama dhaawac ha ka timaado, meel guda ah in wax gaaraan ah shardiya. Haddii ay wax gaaraan, maxaa yeele soonka waxaa la yidhaha al-imsaaku can ilcayni Soonka la yidhaah imsaak can ilcayn ama can wusuuli caynin ila aljawf. Soonka macnihiisa wuxuu yahay cayn inay gaarto jawf, meel gudaha ay gaarto. Wax la cuno keliya ama wax la cabo keliya marka ma ahan. Wax la cuno iyo wax la cabo inay burinayaan soonka ijmaac waaye, ayaga inay soonka burinayaan ijmaac waaye. Waxyaabahan kale oo joofka gaaraan wax la cuno aan ahayna, iyagana culummada waxay uga qiyaasteen mathalan fuqahada. Nimaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey weesada weydiinaya, markaasuu nabigu wuxuu yiri: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sunanta afartaa waa wariyeen xadiidkaas. Istinshaaqa marka la weysaysanayo, afka iyo sanka biyaa la geliya. Istinshaaqa marka wuxuu yiri nabigu ku mubaalaqo oo gadaal dheer geey, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahan. Marka meeshaas waxaa laga qaata maadaama wax la cunayo wax la caba aysan ahaynin, cayn gudaha gaaraysa in aan la ogolayn. Dhegta iyo sanka iyo meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo kulli waa iska mid. Athar kalena Imaam Albayhaqi aa wariyey oo xasan ama saxiix oo ku tilmaamay, Cabdullahi bin Cabaas oo ka soo naqliyay, uu leeyahay: "Wa inama alfitru mima dakhala." Afurku waa wixii gala, laa mima kharaja, walaysa mima kharaja aan dhehe. Wa inama alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja. Waxaa wax buriya wixii gala ee wixii soo baxa waxma buriyaan. Wixii soo baxa, inkastoo la yidhaha alaslu bidalika waa waxa ku baxaya qayga ismatanjinta, wax soo baxa waa tahay, laakiin gooniya daliil kale oo u khasisay. Marka atharkaasna culammadu waa soo daliiliyaan, xadiis saxiix Cabdullahi bin Cabaas laga wariyay oo uu leeyahay haddee nin saxaabi hadduu wax sheegana wax ra'yi laga yidhaha ma ahana, waa laabudda min tawqiifin, waay nabigu ka soo guuriyey. Marka in wax la cuno iyo wax la cabaahu waxaa lamida meel furan oo jawf oo guda ah in ay gaaraan cayn. Dhegtu marka waa ka mid, maxaa yeele meel jawf oo gaaraysa. Haddii marka cayn ay gudaha ay gaarto, guduhu wuxuu ku kooban yahay qofku marka dhinaca laga soo istaago oo aad fiiriso dhegtiisa, inta ishaad qabanaysa maana inta ka shishaysa oo gudaha ah waxay naqaysaa cayn gudaha gaara. Wixii gaara meeshaas noqonaa, maxaa yeelay madaxu jawf waaye, qownfalka madaxa gudihiisana dhegtu jirtaa. Wax gudaana meel gudaana haddii ay gaaraan cayn, hadday gaarto soonka waa bura. Saas darteed marka dhegta haddii wax gaaraan, walaa sanka walaa meesha laga saxdo, meesha laga kaadiyo, kulli soonka waa burina cayn. Laakiin saa'ilkan wuxuu leeyahay ma ogo inuu leeyahay. Waxaa shardiya marka mufdiraadka, waxuu shardiya camdi iyo cilmi iyo ikhtiyaar u shardiya qoftu inay u qasado oysan iloobin, inay cilmi u leedahay inay shaygaanu shay burinayo, iyo in ay ikhtiyaar ay u samaysay oo aan lagu ikraahin. Haddii la yidhaha qasab ilaa wa ilaa waa ku dila ama sidaan samee, iyadana wax soonka ka buri maayo. Marka soonku asal ahaan jawf oo dhan waa buriyaa, laakiin ninkan saa'ilka wuxuu ahay hadalkiisu ma ogeyn, maadaama uusan cilmi u lahayn waxba ka buri maayaan. Billahi towfiiq.
Maasha Allah, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilkan asin wuxuu leeyahay: dakarkii baan taataabtay, waxbaan iga imaado oo aan shahwadii ahayn, soonkii ma iga buray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonkii horta ka buri maayo qofkaas, laakiin waxaas ka imaanaya qoyaanka ah maadaama aysan shahwo ahaynin. Hadda xadiis saxiixa ka soo arooray shaygaas nijaas waaye. Sayidina Cali radi Allahu canhu xadiis saxiixo labada yaqaan waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u diray qof su'aasha, isagaa yiri: "Kuntu rajulan madaa'a", nin waxaan ahay uu yidhi madi badanan ahay. Marka nabigana waa ka xishooday, maxaa yeelay makaanati ibnihi, gabadhiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga gabadhiisii uu hadda qabay waxaas u eeday nina. Fa amartu rajulan uu yiri inuu nabiga su'aala aan nin amray. Nabiguna markaas wuxuu yiri waa iska dhaqaa yiri, waana weysaysanaa. Marka maadaama la dhaqaayo waxaas waa nijaas, laakiin soon haddii la soon ma buriyaan. Asalaamu calaykum.
Marxaba sheekh. Saa'ilkan kalaasin wuxuu leeyahay: ma dhegeysan karaa qasiidooyinka nebi ammaanka ah ee muusika la socda anoo sooman ama aan sooninba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadday qasiido tahay iyo haddii ay hees tahay iyo kulli horta waa isku mid. Waxaa la yidhaha ghinaa la yidhaha. Wuxuu mar hadday hees yihiin, aala haddii loo sameeyo xaaraam waayo. Haddii aysan aala lahaynna istimaaciisa karaahi waayo. Inaad dhegaysataahu ood dheg raariciso, haddii dhegtaada ku dhacdo laguma haysto, laakiin inaad dheg raaricisaahu karaahiya noqonaysaa.
Laakiin aaladan oo mathalan hadda la sameeyo heesaha iyo waxa lagu sameeyo, mar hadday wuxuu ay leeyihiin qasiidada haddii ay tahay iyo haddii ay tahay heeska caadiga ay tahay iyo hadday gabataaba, kulli wixii aala la oo aalada aalaadkan muxaramadkaa leh xaaraamay ka dhigayaan. Marka haddii aad sooman tahay, haddaan aan soonayn, isku xugun waa. Walow soonka uu leeyahay khusuusiyaad gooniya oo laga ilaaliyo asaga wixii nafta ku raaxaysato dhan laga ilaaliyo, ama wax la dhegeysanayo ha noqdaan, ama wax la taabanayo, ama wax la marsanayo sidii saliid iyo korkaad marsanayso, ama wax la dhedheminayo, waxay rabaan ha noqdaan. Waxyaabahaba tarafuha oo naftu ay ku raaxaysato dhan soonka in laga ilaaliyo goonihii sunna u tahay, laakiin xukunkan waa isaga mid.
Maasha Allah, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilkan kalaasina wuxuu leeyahay, wiil baa jira oo qaato daawo, waxaa dhakhaatiirta kula taliyeen muddo 4 sana inuusan kala goynin. Haddii daawadaasi maalin ka mid ay ka baaqatana aysan waxba u tari doonin. Marka ninkaasi maxaa la gudboon? Soonkaasina muxuu ka yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii qofku ay bugto, kulli waa jiro, qoftu ay bugto iyo haddii la yidhaaho dhibaataa kaaga imaanaysa soonka, waa isku mid. Haddii uu buko uusan soomi karin, ama la yidhaaho haddii aad soonto dhibaatadaasaa kusoo gaaraysa, waa isku xugun. Laakiin waxaa shardiya ninka dhakhtarka ah inuu yahay nin tabiib ahoo waxyaqaan caadilna ah. Haddii marka dhakhtar dabiib oo caadila oo uu yidhaaho dawadan isticmaal, haddaa kala goysana dhibaataa kaa soo gaaraysa, ama hadda cudurka ku haya kaama tegayo haddii la yidhaaho, waa iska qaadanaa. Qof bugta waayo, dawadiisa waa qaadanaa, haddana wax laga raba ma jirto. Markii Ilaahay uu caafimaad siiyo, uu ka bogsado, uu soonka keligiis iska soo celinaa. Haddii uu sidaas ku dhintana waxba looma haysto, qallana laga samayna maayo, fidyana laga samayn maayo. Maxaa yeelay faman kaana minkum mariidan ou soo gelaa, waqti kalea laga rabaa. Waqti kale haddii uusan helinna, hadda wuxuu ku tacdiya lama arko qofkii. Marka daawadiisa waa qaadanaa. Mar haddii la cadeeyey, haddii la daayo daawada in dhibaata ka imaanayso, dhakhtar caalidila oo waxyaqaana haddii uu cadeeyey, dawadiisu iska qaadanaa. Xilliga Ilaahay caafimaad siiyana iska soo celinaa soonkaas, wax fidyana lagama rabo.
Maasha Allah, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan joognaa gebagabadii iyo su-aashii u dambeysay. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sakaatulfitriga yacni ma lagu bixin karaa meeshaan joogo meelaan ka ahayn? Yacni qof wadan kale kala jooga, magaalo kale intaan u diro, ma xagga ma laga bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaas waxaa la yidhaha naqlu zakaada la yidhaha. Madaahibta waa ku kala gedisan yihiin naqlu zakaad. Annaga madhabkeena Shaaficiga naqlu zakaad ma banaana. Aimada Shaaficiyadana waxay u daliilinayaan, ama imaamka u daliishadaba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu diray Yaman oo u diray ninkii saxaabiga, waxa uu yiri xadiidkii dheeraa oo ahay qayb ka mid ay aheeday, waxaad u sheegtaa in sadaqa laga rabo, zaka laga rabo waajib ku tahay. Sadaqadii marka waxaa lagu sifeeyey sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka hore waxaystaan laga qaadaa, waxaana lagu celiyaa dadka hore fuqarada. Marka ayagaa lagu koobay, muslimiinta dhan lama aadin. Dadkaas waxa u sheegtaa in laga qaadayo xoolo hore sadaqa laga qaadayo, kuwa hore tanaadiinta, kuwa hore fuqaradana lagu celinayo. Ee nabiga anaad ii keenaya ma dhihin, ama muslimiinta kale loo geynaa ma dhihin. Meeshaasi Shaaficiyadu waxay ka daliishadaan naqlu zakaat inaysan banaanayn. Dadka laga dhiibayo zakada, ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulfitr ha noqoto, dadka laga dhiibayo amba hantida laga dhiibayo meeshay ay taallo ama dadkaas ay joogaan, dadka masaakiinta oo jooga ayaa ku xaq leh. Marka meel kale haddii loo naqliyo ma ugudayso, ma banaana, ma ansaxayso. Sidaasay qabaan Shaaficiyadu, madhabkeedu waa sidaas. Madaahibta kale waa banaynaysaa naqlu zakaat. Shaaficiyada nafteedu waxay banaynaysaa haddii qofka zakada naqlinaya ou imaamka yahay, madaxweynaha islaamka hadduu yahay, meesha islaamka dhan uu xukumaa, asagu meeshuu doono geyn karaa, meeshuu doono ku bixin karaa. Laakiin qofka shakhsiga maaliga ah oo keligiisa ah, asaga madhabka Shaafici hadduu Shaafici yahay, waxaa ku waajibay dadka laga dhiibayo fitrada ama xoolaha laga dhiibayo fitrada amba xoolaha sekada laga dhiibayo, masaakiinta joogta inuu siiyo, uusan naqlin. Inkastoo masaladu khilaaf uu jiro xagga madaahibta uu jiro, Shaaficiyada dhexdeeda nafteedana ragga oo Shaaficiyiinta qaarkoodna waxay qabaan waa iska banaanta, laakiin madhabka Shaaficiga asalkiisu waa sidaas. Ninka mustaftaha oo muftiga oo jawaabayana haddii la su'aalo, waxaa waajib ku ah Shaaficiyada madhabkeeda in uu masalada raajixa u jawaabo.
Midda kale ma jawaabi karayo. Qofta dadka caadiga ahu masale kale waa isaga dhaqmi kartaa, qoftu waa iska qabsan kartaa masale hadda madhabkan aan raajix ku ahayn oo ay ma kale yirihiin, laakiin ninka mar haddiiba su-aal la weydiinayo, laazim waxaa ku ah inuu jawaabo masalada madhabka ku raajixa. Maska madhabka Shaaficida waxaa ku raajixa naqlu zakaada inuusan banaanin. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah, sheekh, kheer Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii, ummadda dadka Soomaalida ku daawanay maxaa u dardaarmaysaa?
Ummadda waxaan u dardaarmayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda waxaan u dardaarmayaa wixii Ilaahay uu noo dardaarmay, ayadoo ugu faa'iido badan wixii ummadda ku anfacaya adduunyadeera iyo aakhiradeera. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Ilaahay waxaa u sugnaaday oo milkigiisa ah wixii cirarka ku jira iyo wixii ardada yaalla iyo intuu dhexaysa Ilahay milkigiisa yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi markaas walaqad wasayna, haddii awooddiisa uu sheegay, cidda waxa iskale oo fari karta inuu isaga iyo horta noo hormariyey. Maxaa yeele waxa dhama inay mulkigiisa yihiin. Mulkigiisa mar walba haddii yihiin wax walba mulkigiisiina, waa mulki waxaa ka laasimaya in lagu tasarufo oo amar lagu bixiyo, wax laga reebo, waxna la faro. Maadaama intaas aniga mulkigii makhluuqaadka uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan amarnay qolooyinkii hore oo ummatul Maxamed ka horreeyey oo loo soo dejiyo kutubtii hore, oo adinka ummatul Maxamed idinka horreeyey iyo adinkadan ummatul Maxamed, waxaan idin amray an ittaqullaha, Ilahay ka cabsata. Marka wax naga dhexeeyaan ummadda amrayaa dadka oo ah Ilaahay taqwadiisa. Ilaahay taqwadiisana waxaa ka mid ah, haddii lasoo koobo, waxay isugu timaadaa yiraan culummadu, dawaabid badanaa loo sheegaa, laakiin tan ugu sahlan oo ugu mashhuursan waxay yidhahdeen waa imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi, in wixii Ilaahay ku amray aada la timaado, wixii Ilaahay kaa reebana aad ka harto. Intaasaa lagu koobaa taqwada lagu koobaa. Wixii Ilaahay waxaan kusii daraa markaas, wixii Ilaahay ku amray waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahu ou barto diintiisa wixii laga maarmaan ku ah. Qofka muslimka ah inuu barto diintiisa wixii lagama maarmaan ku ah inuu barto. Wixii laga rabaa qofka bani aadanka, waxaa laga rabaa qof wax loogu dhiiba ma jirto. Mar haddii xugum Ilaahay uu sheegay, dadka dhammaantood uu saameeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah yidhi. Iclam haddii la yidhaha, qof walba ay dul tegaysaa oo khidaab u suubata. Nabi kaliya ma ah, nabiga qur-aanka lagu soo dejiyey, laakiin hadalkaas waxa u suubadaa qof walba laga rabaa wax ogaal, qof walba inay wax ogaato ayadaa marka laga rabaa diinteeda inay ogaato. Weliba qoftu haddii aysan baran, inkastoo dadku aysan wax isla baranaynin, oo haddii aan Ilaahay dabeecadiisa ay ku dureersatay iyo xikmadiisu ay ku dureersatay dadku inay qaarna culamo ay noqdaan, qaarna aysan noqonin, haddana qofka xukunkii saaraa wuu saaran yahay. Haddii aysan dadku culamo iyo caami kala ahayn, lama dhihi lahayn fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Dadka wax yaqaan oo ahal ku ah aqoonta su-aala haddii adinka aadan wax aqoonin. Marka su-aalku waa meeshiisii inaad wax raadsato, su-aalkuna waajibu kugu yahay diintaada. Horta marka hore inaad barata adaa lagaa rabaa. Haddii aadan baranin, meeshaas dembiga kaaga aada uga jirtaa. Haddii aadan baran, wuxuu ku waajibahay. Weliba culummadu waxay yidhahdeen kutubta fiqiga ay dhigaan ee qofka haddii waxyaabihii lagama maarmaanka ahay, mathalan salaadiyaa ka mid ah wixii laga maarmaan tawxiidka ku xigto, arkaan iyo shuruuday leedahay, haddii ay bara weyso kuwaas markhaati ma gasho. Waa maxaa yeelay waxay ka tagtay wax ku waajibo weyn ay ka tagto oon la dhaafi karin, markhaati ma gasho, saasuu yidhahay. Marka qofka waxaa laga rabaa oon u dardaarmayaa in diinta qof walba wixii ayada ay camal ay qabanayso lagama maran waxa ah in ay maaragtay xukunka Ilaahay oo meeshaas ku sugan inay barato, hadday ganacsanayso, hadday cibaadaysanayso, hadday dad madax u noqonayso, wax alla qoftu waxay qabanayso oo dhan cilmigeeda waajiba ku yahay inay barato. Marka qof walba inay ku dadaasho, haddii wax la barto, Ilaahay asaa ballan qaaday in uu maaragtay na risqiyeyna, raadin nagama rabto. Risqiga Ilaahay asaa isku waajib yeelay. Wamaa min daabatin fi lardi illaa cala Allahi risquha. Inaad tiraa marka aniga maciishadii waxbaan raadsanayaa, wixii waajibka ugu ahayna waa ka tegayaa, cudurdaar ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay alcumuum taqwada Ilahay waxaa ka mid a qofku inuu wax barto si dhibaatooyinka jira iyo mahaaligta aada uga badbaado. Maxaa yeele hadda adduunyada waxa ka socda waa aragteen in dad aan ahal u ahayn cilmiga Amba aqoonti diineed ahal u ahayn inay intay jawaabaan ay dad ay ku halaajinayaan, laga yaabo qof muslima dhiiggeera in lagu banneeyo iyo cirdigeera lagu banneeyo. Marka waxaad uga badbaadi kartaa in aad wax barato. Marka waxaan ummadda u dardaarmaa iyo inta maaragtay hadda daawanaysa maaragtay maqdacan in la isku booriyo laguna dadaalo qof walba in ay diinteeda ay barato wixii khuseeya si ay martinimada uga baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, intaasi waxaan kusoo gebgabeynaynaa barnaamijka ka daawanayseen xarunta Daarul Maxaba. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa Sheekh Muxudiin Laashe oo maanta Ilaahay fadligiisa sheekha saantiisa ilaah noo keenay. Aad baa sheekh u mahadsan tahay. Wajasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.